Walaalkay rabani.
Walaalka aabbo, Ilaahay subxaana watacaala noo keena. Aab macaan, aabbo, maalin Ramadaan waa, insha Allahu tacaala Ilaahay addoon noo soo dira. Aab macaan, ya aabbo, ha oynin. Insha Allahu tacaala imtixaankan Ilaahay xaggiisa ayuu noogu yimid.
Qoyskan waxaa haysata dhibaato aysan la dareensanayn shacabka Soomaaliyeed, maadaama cunugooda oo 9 bilood jira islamarkaana nuugayay naaska hooyadiisa, kaasoo lagu magacaabo Salmaan Saalax Saney, waxaana looga reebtay xabsi ku yaala waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Qoyskan ayaa markii hore waxa ay ka carareen dagaaladii ka qarxay waddankaasi Yemen, kuwaasoo usoo socdaalayay Soomaaliya ugu dambeyntii imid. Qoyskan ayaa waxa ay sheegeen mar qura inay maqleen wiilkooda uu geeriyooday sida wargelin ay ku heleen, balse taasi aysan ku qancin, baadigoob kale ay u galeen, hase yeeshee xilligan ay maqleen in wiilkooda uu nool yahay.
Maadaama xil Ramadaan ay tahay, aniga wiil da'diisa ay jirto muddo 9 bilood ayaa waxaa la iga reebtay dal ku yaallo dalka Sacuudiga, khaasatan magaalada Jidda. Xabsigaas waxaa leedahay xabsiga Shariifiya. Run ahaantii qisadii waa iska dheerta, laakiin waa idiin soo kookoobayaa. Aniga waxaan ahaan jiray reer Yemen, Sanca ayaan deganaay. Labadii carruur iigu horreysay, gabadha waatana Salma Saalax Saniyaa la yidhaahdaa. Xilligaas waxay jirtay 2 sanay jirtay. Salmaan Yare, Ilaahay caafimaad ha ii siiyo, markaas da'diisa waxay ahayd 9 bilood. Yemanaan deganaa jirnay. Xoogaa hooyadii labada carruur mid kamid a lagu qalay ilmihii. Xoogaa noloshii ugu adkaatay. Aniga hooyadii waxaan ku tashanay inaan ilmihii noloshooda aan badbaadin oo dalkii hooyo aan geyin aan ku tashanay. Marka haddaan soo wada baxano oon Soomaaliya aan wada imaan, waa dareemi kartaa 2010kii maanta Soomaaliya ma aysan jirin wax dowladda ama wax oo amnigeeda si fiican sida maanta uu yahay ma aanan lahayn. Mideeda kale, aniga marka aniga hooyadii waxaan ku tashanay carruurtiina aniga aan soo wado, oo ilaan markaas Sacuudiga iyo isku dhow yihiin xuduudda, oon aniga soo baxo aniga keligeyga ilmaha xuduudda lasoo gala SDC ilmihayga Soomaaliya u keenay. Dabadeed hooyadii Sancaha uga soo tegay waxaan dhahaa, macaan, anaa carruurtan tarxiilka la galaa Soomaaliya noo geynaya, insha Allah Ilaah ku caafiyo, isla markiina waa soo laabanaya ayaan idhi. Okay, marka xuduudda aan soo galay, gabadhii iyo wiilka, isla marka askari ugu horrey Sacuudiyaan i qabtay wuxuu dhahay, gabar inta ii saarneed, wiilkan waa yara xabadka oo ii saarnay, inaa shaqaysta maa rabtaa? Waa yiri, shaqa diyaaru miyaan dhahay? Waxaan ahay qof qaxooti ah, Yamanaa dhibaato igu soo qabsatay, waxaan rabaa dalkayga hooyo inaa carruurteyda aan geysto. Falya tafadalo. Askarigaas, maasha Allah, askari aad u wanaagsanaa, waa isoo qabtay meel Shariifiya iyo Sabyi iyo Dabyi iyo meel la xuduudaha marka lasoo galo, qofka yaqaana yaqaano, ayaa labadoo habeen jiifan. Habeenka saddexaad waxaa nala geeyey xabsi ku yaal Jaysaan. Qofka Sacuudiga yaqaan kule aa nala geeyey. Ada muddo isbuuca joogna, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Jaysaan ani iyo gabadheyda iyo wiilkeyga, maasha Allah, waa isla joognay, waa caanaha ilmaheyga laysiina, waa nabad qabnay. Markii isbuucaan joogna, bagaari weynaa nagula soo qaaday. Waxaana la yidhi Jidda toos tarxiilka xabsiga weynaan la geynayaa. Okay, xabsiga weyn la geynaya. Markaa la yidhi xabsiga weynaa imaanay, marka mashaakil iigu daran waxa igu heli doonaa meeshaas waay. Okay, markaa meesha imaad, waxaa liigu yidhi xabsigan weyn xabsi qabow badanoo waxaa waaye ilmaha way ku xanuunsanaya. Marka meel qeyb waxaa jirto murabiya la oo xanaano caruurta lagu hayaa jirto. Waxaa lagu yiri gabadhaada iyo wiilkaaga way yaryar yihiin, markaa bixaysa carruurta lagu siinayaa, meel oo xanaanada carruurta ayaa lagaa geynaya ayaa liigu yiri. Waayaan ma hadli karo, awoodna umlihid inaa go'aanka ama jooskaada aa qaadato. Sidaa la iiga wareejiyey ani carruurteeda, waana la wada sawiray. Okay, safaaraddii imaaday Soomaalida ah. Markii safaaradda imaaday, marka lagu sawiraa kow waa lagu sawiraya, safaaradda ayada naftigeeda ku sawirayso, inta qof wada koobanta ayaa ku sawirayso. Markii aan tagnay oo ani waa la xaray, ilmihin waa la xareeyey. Ad muddo isbuuc kadib ah ayaa waxaa soo baxda warqaddii gohomka oo lagu baxayay. Warqaddii goomka oo lagu baxayaa soo baxda. Waxaa layidhi Saalax Sane Yuusuf aabe. Aniga gacanta ayaan taagay. Waxaa lee keenay gabadhan Salmo oo xilligaas jirta 2 sano. Aab, wiilkeygaa dhahay. Wiilkeyga waxay igu yidhahdeen wiilkaaga wuu dhintay. Allahuma laka alxamdu, geerida xaq waan dhahay. Xabiibkeena salawaatullahi caleyh qofaan geeriynaynin ma jiro, laakiin aabbaan nahay, waxaan rajaynayaa meedkiis in lay tuso si aan u qanco, waalidaan ahay. Dabadeed hadal aan ku qanca iima aysan sheegin. Waxay igu yidhahdeen wiilkaaga waxaa la geeyey Mustashfal Cabdilcasiis ayaa la geeyey, waa isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Jiddo. Markaasaan iri meel kasta hala geeyey, laakiin meedkiisa hala haddii kale ma baxayo. Okay, ayaga waxaa dan ugu jirtaa ma bixiyeysa ma dheheen, xabsiga aa kusoo laabato waa kaasaa, waa ku laaban kartaa ay dheheen. Marka waxaan rajaynayaa ina clipkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xigo ra-iisul wasaare Xabsi. Aniga dowladda hore waa i dulmaysay, xaquuq muwaadin kamaana helin, balse dowladdan cusub waxaan ka rajaynayaa, walaalayaalo, qof kasta oo Soomaaliya waa maanta waa bil Ramadaan, inaad clipkan dayno kugu yahay. Walaal macan, ila dareen, aabba ayaan nahay xanuunsan.
Ilaa habeenkii 9 sac ama 10 sac, wallah inaa been aan kuu sheegaynin, ma hurdo, waayo brogaraamkii iyo waxay u soo noqonaya wiilkaada goormaa heli doontaa. Maanta waxaan codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allah madaxaada kor Allah ka dhiga, cadowga Allah ka qabto. Qof kastoo Soomaaliyow, fiideo igu dadaal. Maanta lacag isiinin, maanta lacag, maanta waa maalin adduunyo, waa bil Ramadaan. Maanta adduunyada bisaana walaalo lagu yahay, adduunka keli ayaa walaalo lagu yahay. Axsaan iigu sameey kaliibka inta walaalkaa aad taqaan waa kow. Mideeda labaad, golaha baarlamaanka, maanta waalidiin ayaa tihin saa aaminsanahay, adeerayaal, abtiyaal, hooyooyin, aab wax dhalaa tahay, waa dareemi kartaa. Qof waliba oo waalida wuu dareemi karaa beer wax dhala xanuunka oo leeyahay hadduu hal habeenkaa socdo nolosha aad ku noolaanaysid. Laakiin 9 bilood ilaa up to 14 years see kula tahay waalidiinta cunugooda tabarna aan u haynin oon meel kasta wareegayo? Waxaan kaa codsanayaa marka, walaalkayga qaaliyo, sheekada inaan kugu dheereeya ma rabo. Dadka youtuberada usoo jeesanaa, walaal, magacyadooda ma idinma kada gaaraa. Midda ugu horeysa waxaan rabaa inaan la yidhahdo nin Shiino Coli, Allah xafido, waa nin muxsin aan aqoon fiican u leeyahay, iyo walaalkay Cali Muumin xalaa ku arkayay ayagoo jooga Jiddo. Walaalkay Shiino Coley iyo walaalkay Cali Muuminow, fiideo iga gaarsiiya, Sacuudigu hadda ku nool yihiin. Walaal, meesha adiga aad joogta xanuunka igala qeybso. Aniga taariikhda laga dhacay wiilkayga laga reebto waa 2010-kii bishii sagaalaad. Xabsiga waxaa la yidhaha Shariifiya, magaaladana waa Jiddo. Waa fahansamaan saacaddaas la joogo. Qof kastoo Soomaaliya fiideo axsan waxaa igu samaysa qof alaal qof gaarsiiya. Haddii maanta qadar igu dhacdo amba aan geeriyoodo, waxaan rabaa inuu clipkan oo ii noqdo taxasuus oo qof kasta oo Soomaali, wiilkaas waa Soomaali, waa reer Hiiraan, waa wiil Gaaljecel oo Caloofi oo Yabar Caloofiya Cusmaan Deyre, wiilkan qof kasta inuu dhegta iga soo qabto. Soo fahansan. Waxaa kale halkan ka codsana walaalkay Daahir Calasow, aan ogaa qof inaan wanaagaada oo dheerya si fiican aan ku aqaano. Waa fahan soomahan. Walaalkay Ayuub Carlo, waa fahan soomahan. Walaalkayga Dulmidiid, maanta youtuberada xaqiiqada ma gaarsiin karo intii youtuber. Walaal, maanta igu caawi, walaalkaagaan ahay, wiila adeer u tahay ama wiila u tahay eedo ayaa maanta iga maqan. Haddaa clipkigan aad ii share garaysaa, waxaad ii gashay axsaan.
Xamdi oo dhashay cunugan la la'yahay, sidoo kale gabar ay dhashay, ayaa baaq waxay la wadaageen dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Qaas ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, intaanoo sano waxaa u aamusnaa hooyo dhibaataysana ahay. 14 sano cunug aniga aan dhala wadanka Sacuudiga, gaar ahaan xabsiga igaaga dhex maqan. Qof maanta horena waa uga hadlay idaacad, qof maanta noo soo jawaabdana ma jirto, qof nala soo xiriirtana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siibo gaar ahaan waxaan kaa codsanayaa, anoo hooyo Soomaaliyeed ah, waxaan kaa codsanayaa inaa cunugeyga meel weliba oo joogo, nolol iyo geeri, meel kasta oo ku noolyahay xabsiga gudihiisa inaa layga soo dhex saaro. Meel weliba adduunka waa la caanbaxa. Sanadkan waxaa jiray baaritaan inaa cunugeyga dhiigiisa laysoo baaro, cadeen noola keeno. Aniga waa ogahay inaa cunug inaa ina dhala oo xabsiga Sacuudiga oo igaaga maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsahaa inaa cunugeyga meel weliba oo ku jiro aa garabkeena soo istaagto. Maanta Soomaaliyaan nahay, maanta Soomaaliyaan nahay, ajnabi manihin. Meel weliba aan joogno waxaan ku leenahay Muqdisho afarteeda gees inaa xuquuqdeena aan helno. Hooyo dhibaataysana ahay, wax igama haleysna, alxamdulilah, waa dhaqanaa, caruur Ilaahay waa isiiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, baahi ma i hayso. Waxaa maanta idaacaddan horteeda aan usoo fariista ay tahay inaan helo wiilkayga 14 sano aan la ahay, asoo faraqayga ku jiro, naaskayga nuugaya, ilaa hadda aan indhahayga aanan saarin. Qof weliba oo xabsiga Sacuudi oo martane ee iisoo sheegaysa, Xamdi, cunugaaga suuradeeda qofta taqaanaba ee igu soo qabahayso oo noolyahay cunugayga, aan cadeymo haysto, aan cunugayga aan u jeedo suuradiisa, qofka ani maanta i barta xataa oo wejigayga arkana oo soo sheegi karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ku codsanaya inay walaalkey ii raadiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.